Magaalada Baydhabo ayaa la ciirciireysa siyaasiyiintii ugu badnaa iyo ciidamadii ugu badnaa oo siyaabooyin kala duwan u jooga gudaha magaalada iyo bannaanka magaalada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Deegaanka Awdiinle ee isla gobolka Bayna, ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee dowladdii halkaasi awoodda looga saaray ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa ku sugan oo iyagana kulamo kala duwan wada. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa caawa ka jira deegaano badan oo Awdiinle hoostaga Baydhabo duleedkeedana. Isla sidaasi oo kale waa dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay, kaasi oo khasaare xoogan sababay. Sidoo kalena matooro la sheegay in lagu farsamayn jiray miinooyin iyo walxaha qarxana dhulka ayaa lala simay. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareebna, dowladda Soomaaliya ayaa ka dejisay ciidamadii ugu badnaa kadib halkaas oo saansaan doorasho ay ka socoto. Qodobadaasi oo kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa ee saaxiibayaal. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay ee aadna soo booqato, nagu soo biir oo channelkeennan subscribe dhaho. Qaybta hoose ee faalladana aragtidiina nagula wadaaga, saaxiibadana la sii wadaaga. Qaybta hoose ee faalladana waa aan idhaahday saaxiibadana la sii wadaaga muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, Cumar Guux ayaan nahay, halkanna waa Nabad. Aynu ku bilowno. Dagaal qaraar ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Mubaarak oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo u dhexeeyey koox ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada howlgalka u jooga Soomaaliya ee AUSSOM lagu magacaabo. Wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in kooxdu ay weerarkan ka soo qaaday mid ka mid ah deegaanada hoostaga Mubaarak oo ka mid ah kuwa hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay. Howlgalka AUSSOM ee gudaha deegaankaasi ku suganna waxa ay sheegeen in dagaalka uu ahaa mid aada u xoogan, iskana caabiyeen kooxdan ka tirsan Al-Shabaab ee isku dayday inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaal aan waxba laysku reeban, layskuna adeegsaday hub leh noocyo kala duwan, dhinacyadana ay ku kala adkaadeen ayaa halkaasi ka dhacay. Dhinaca kooxda Al-Shabaab waxa ay sheegeen in weerarkan ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ay ku sugan yihiin ciidanka howlgalka kumeelgaarka u jooga Soomaaliya ee AUSSOM lagu magacaabo iyo ciidan ka tirsan kuwa deegaanka oo isgarabsanaya oo ay weheliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidii ay weerarka u qorshaysteenna ay u suura gashay. Sidaasi awgeedna dhinaca kale howlgalka AUSSOM, gaar ahaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ka agdhow hareeraha deegaanka Mubaarak iyo goobta la weerarayba, waxa ay noo xaqiijiyeen in weerarkaas wax khasaare ah dhinacooda uusan ka soo gaarin. Kooxdii Shabaabku ahayd ee isku dayday inay halkaasi xoogga ku qabsadaanna ay ka hortageen, sidoo kalena jab xooggan ay ku gaarsiiyeen. Deegaankan Mubaarak waxa uu ka mid yahay kuwa istaraatiijiga ah ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, si gaar aan u hoostaga degmada Awdheegle ee gobolkaasi. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa howlgallo isdabajoog ah ka waday militariga Soomaaliya iyo ciidanka kuwa deegaanka la yidhaahdo ee saacadihii lasoo dhaafayna iyagana howlgallo gaar ah ka sameeyey duleedka deegaankaasi Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale weheliya ciidamadan ciidamo kale oo lagu magacaabo howlgalka AUSSOM qeybtooda ku sugan halkaasi, gaar ahaan kuwa Ugandha oo saacadihii lasoo dhaafay ilaa maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in siyaabooyin kala duwan ay ugu sugnaayeen una gaarayeen. Xaaladda deegaanka ayaa hadda degan. Isla Koonfur Galbeed wararka ku saabsan haddii aynu egno, magaalada Baydhabo waxa ay la ciirciireysaa siyaasiyiintii ugu badnayd. Maanta waxaa gudaha u galay siyaasiyiin si weyn looga yaqaano deegaankaas oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Shariif Sakiin, kaas oo la tilmaamay in isaga oo ciidan markaasi tirabeel ah wata uu gudaha u galay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warka iyo xogta aan helayno waxa ay sheegaysaa in saacadihii lasoo dhaafay ay socdeen qabanqaabada soo dhoweynta madaxdan iyo mas-uuliyiintan qeybaha kala duwan isugu jira, kuwaas oo siyaabooyin kala duwan looga sugayay magaalada Baydhabo. Isla sidaasi oo kale ciidamadan ama siyaasiyiintan waxaa wehliya ciidan tirabeel ah oo ka mid ah kuwa ku sugan magaaladaasi Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khilaaf ayaa jira weli oo aanan loo kala kicin, sidoo kalena miiska wadahadalka weli ay isla horfadhiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiinta waaweyn ee jilib culusta Koonfur Galbeed oo uu ku jiro hogaamiyihii dhowaan sida kumeel gaarka ah loogu magacaabay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji, iyo siyaasiyiin xildhibaano ay ku jiraan oo golaha shacabka ah. Dhammaantoodna Baydhabo waxa ay u tageen sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen in awood qaybsiga Koonfur Galbeed ee la filayo in lasoo saaro amaba xitaa doorasho ay ku yimaadaan xubnahan ay ka qayb galaan, sidoo kalena siyaasi kasta uu beeshiisa kursi u raadiyo. Khilaafka kale ee jira waxaa ka mid ah Arrinta magaalada Baydhabo oo weliba si weyn u taagan, gaar ahaan cidda maamulaysa xafiiska degmada. Saddex gees ayaa isku haysata: Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo u xaglinaya dhinaca beeshiisa, isla sidaas oo kale Ambasador Ilyas Cali Xasan oo isagana la sheegay in uu doonayo in beeshiisa ay qabato kursiga degmada Baydhabo, halka isla sidaasi oo kale iyadana dhinaca Wasiir Saadaad Maxamed uu u xaglinayo isla dhinaciisa. Waxaa la werinayaa in beeshiisu iyadana ay si weyn u dooneyso kursigan. Saacadihii lasoo dhaafayna dhinacyadan khilaaf markaasi uu dhexyiilay, ilaa iyo haddana aysan jirin xal rasmi ah oo laga gaaray. Waxaa sidoo kale jira in dhinacyadan ay ku dagaalameen isla gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed, dagaaladaas oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinacyada waxaa la werinayaa in ilaa iyo hadda wax heshiis ah aysan gaarin, layskuna haysto cidda maamulaysa magaaladaasi Baydhabo ama cidda xafiiska degmada maamulaysa. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, Wasiir Fargeeti, Shariif Sakiin iyo xubno kale oo dhowr ah ayaa u taagan qabashada xilka madaxa ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenkiisa, oo iyadana la filayo in saacadihii lasoo dhaafay siyaasiyiin doonaya kursigaasi ay kusii qulqulayeen. Ma jirto ilaa iyo hadda xal rasmi ah oo laga gaaray arrinta Koonfur Galbeed, si gaara dhinaca siyaasadda. Dhinaca amniga haddii aynu eegnana, waxaa weli taagan caqabad dhinaca ammaanka ah, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo tirabeel ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ka socda iyo maleeshiyaad hubaysan oo Buur Hakaba lagu ururinayay toddobaad ka hor ay gudaha usoo galeen halkaasi. Waxaa la werinaya in xilliyada habeenkii ah dadka ay ka taagan yihiin rag hubaysan oo dhac u geysanaya, dhibaataynaya, sidoo kale aysan awoodin in xilliyada ay doonaan guryahooda ay kusoo noqdaan. Xilli madaxweynihii halkaasi laga saaray ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, la tilmaamay in xilli kasta ama shakhsi kasta gurigiisu uu xilliga uu doono uu aadi jiray amniga xilligaasi jiray awgiis. Laakiin hadda sheekadu ay kusoo ururtay in 2 saac habeennimo wixii ka dambeeya ay dadka wada xaroodaan oo magaalada bandow la saaro, maadaama halkaas madax sare ay ku sugan yihiin oo dowladda federaalk Soomaaliya ka socda, qaarkoodna ay kusii wajahan yihiin. Wararka Baydhabo inta aynu ku dhaafnee, dhinaca Awdiinle ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku sugan, oo iyadana saacadihii lasoo dhaafay waxaa la weriyey in kulamo kala duwan uu dhexmaray saraakiil ciidamadan hogaaminaya iyo odayaal dhaqan, loona sheegay inay muhiim tahay inay kusoo biiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo aan ilaa iyo hadda war rasmi aan laga helin ciidamadan, haddana waxaa la werinayaa in rag siyaasiyiina ay horkacayaan oo ay hogaaminayaan. Saraakiisha hogaaminaysa waxaa ka mid ah taliyihii ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed oo halkaasi ku sugan, gudoomiyaha deegaanka Awdinle iyo xubno kale oo si weyn looga yaqaano maamulka Koonfur Galbeed. Maanta waxaa la weriyey inay gaareen xubno dowladda federaalk Soomaaliya ka socda iyo maamulka degmada Berdaale, halkaas oo wadahadal ay kula leeyihiin xubnahan, laakiin aanan la ogeyn waxa natiijo ah ee kasoo bixi doona ama ay ka dhexli doonaan. Dhuusamareeb aynu eegno oo Galmudug ah. Dhuusamareeb ciidankii ugu badnaa ayaa laga dejiyey oo dhowr diyaaradood ah, waxaana la werinayaa in ciidamadan ay u badan yihiin ciidamo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Danab qeyba ka mid a. Ciidamadii ku sugnaa dowladda weliba dhinaca deegaanada Galmudug ee dowladda ahaana qaarkood waxaa la weriyey in Dhuusamareeb la keenay si ay uga qayb qaataan sugidda ammaanka magaaladaasi, iyadoo ciidamadii madaxtooyada ee Galmudugna la tilmaamay inay usii ruuqaasadeen dhinaca degmada Cadaado ee gobolkaasi Galguduud. Waxaa la werinayaa in xaaladdu aanan la ogeyn ilaa iyo hadda halka ay ku dambeyso, laakiin waxaa halkaa ka maqan madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safar dibadda ah ilaa iyo hadda aanan kusoo laaban. Waxaana la werinayaa in xaaladdu ay isbedeshay oo dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso Qoorqoor isaga oo maqan in doorasho ay ka qabato deegaanada Galmudug. Haddii uu yimaadana, sida Lafta Garan oo kale ay meel inta ay qabtaan ku xanibaan amaba xitaa ay kala dagaalamaan in kursigiisa amaba xafiiskaasi uu sii xajisto. Isla sidaas oo kale waxaa la werinaya ciidamadii dowladda ee la geeyey meelo cayiman la fariisiiyey oo xilligan ammaankiisa ay sugayaan. Saacadihii lasoo dhaafay ayna arrintan soo baxday, sidoo kalena la arkayay diyaarado gaar ah oo ka degaya gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedkaasi Galmudug. Wixii kasoo kordha guud ahaan arrimaha siyaasadeed ee dalka Galmudug, dowladda dhexe ee Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Hirshabelle oo iyadana indhaha lagu wada hayo, guud ahaanba barnaamijyadaasi oo idil ama wararkaasi oo idil barnaamijyada wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Haddii aad ila dhamaadkana la soo gaartay, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaga qaybta hoose ee faaladan aragti nogula wadaaga. Mar kale saaxiibayaal, soo dhawaada.